Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonay sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonay sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba Islaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa bahal SWTV Somaali Wadani TV arab barteen barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijka aan soo qaadanayno waa qodobka aan soo qaadanayno waa qodobka aan soo qaadanayno muxuu yahay falanqeynta caawa qodobkeenu. Waxaanu doonaynaa caawa shacabka Soomaalida aan weydiinaynaa, reer SC na aan weydiinaynaa, Soomaali dhan aan weydiinaynaa, SC, maamulka SC ama beesha Dhulbaante miyay ka tanasushay halgankii aad ogeyd wixii loo soo maray, dhimasho 2000 oo wiil dad gaaraya ama ka badan, dad badan ku dhinteen halgankaad ogeedeen wixii loo soo maray, ma ka kacba, ma cidlo ah, ma cidla, ma laga tashtay, ma laga maarmay, yacni ma laga maarmay? Waxaa isweydiinay halgankaasi ma laga maarmay? Caawa falaqaynta barnaamijkeena falaqayn tahay waa taas. Waxaan ku falaqaynaynaa kadib markii ay soo baxeen Puntland, oon ognahay inay tahay maamul la mida maamulka SC, inaad mooddo inay Puntland isku dhiibeen, Puntland magangelyo weydiisteen. Si haddaan u fasiro saasay noqonaysaa. Puntland markii maamulkiisa maamulkooda suluug maamulkoodii ka tageen Puntland ku biireen. Puntland waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliya, waana maamul haddii laga soo tago Somaliland maamulka kale diidanaa, maamul diidan waxaa ka jiray Somalilandna kow diidan SC, waxaa ku xigana Puntland waay. Puntland waxay u diidan waxay tahay Soomaalida waxay ku mamahdo hore been uma sheegto Soomaalida, been waa sheegtaa laakiin been kuma mamahdo. Waxaa la yidhi walaalka wiilka lahaw, wiilkaadana walaalka lahaw. War walaalka haddii aadan wiila lahayn kuma ciseynayo, walaalka haddii aadan wiila lahayn kuma ciseynayo. War kii xumaaya soo socda ku leeyahay. Haddaad wiilkaadu walaalo kula dhasha oo dhinacyadaada taagan oo u jeedayna, wuxuu isleeyahay odayga ma ka takhalustaa, dhexalkiisa ma qaadataa, waa ku fikira ama ku maqli maayo, war odayga inaga aamusu kuleeyahay wax tahay malaan. Marka haddii Puntland waxaan ka wadaa SC hadda caawa ugu mahmaha mahmadaasi SC, haddaad adigu maamul lahayn wallahi se Puntland ku jeclayn, wallahi qof ku jecel is jira. Dadnimana waxaad ku leedahay inaad adigu is aqoonsan tahay oo maamulkaada aad ku niidsan tahay, oo hadduu yar yahay hadduu weyn yahaba adigu aad asiga ay ku aaminsan tahay. Laakiin ayaan darro waxaa ah haddii adiga aadan ismoodinba inaad wax qaban karto. Ninaa waxaa la yidhi ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ninaa hadda kahor waxaa la yidhi waa naaga furo badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi anuu naagaa maxaa ku furta? Markaasuu wuxuu waxaan ku furaa buy niyo waxaan arkaa ur anigoo gabadhii islama digaa Oo waxay tiri la tirsanahay. Markaasa waxaa arkaa gurigiiba laba usbuuc waari maayo, ilaa ninku waa ogyahay dhaawaciisa meeshuu ka dhaawacan yahay. War adiga waxaa la yidhi maalin walba gabar lagugu gabar baad guursataa, gabadha markaad laba wiil qabtaan waa kala tagtaan, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi cudurkan qaba waxay tahay gabdhahan la tirsadaa. Waxaa warar ka taagan yahay marka haddii adiga maamul maalin walba waxaa la yidhi, maxaa Soomaalida waxay tirahdaa, giricadda maalin walba geed kuma saara. Maalin walba adiga ma aha inaad shalay aad islahayd lagu kala qaybshay ood kala qaybsaneed, maanta waa midoowna aad maamul aad samaysatay. Maba aha maanta inaad faras aad tirahdo maanta Puntland waa saaraana faraskiida, SC waa saaraana. War laba faras nin iskuma fuulo, laba faras hal nin iskuma fuulo, iskumana wadi karo. Aniga waa si aragtiyda waa. Aniga haddii aan dadkii taageerayaasha qaato la soo halgamaanahay, la soo halgamaanahay, kuma qanacsani mana ku qancay in SSC dib loo celiyo oo dib ay u guurto. Waxaan aqbali karo oo aan ka yeeli karo Soomaalinimada, cid kastoo maanta maamulka soo horjeestana anugu ma jeclaanaysanayo, sababtoo waa dad Soomaaliyeed oo deegaankooda 2000 oo wiil ku dhinteen. Ma jirto deegaan Soomaaliyeed oo 2000 oo wiil ku dhimatay. Ilaahan ku dhashay, 2000 oo ku dhimatay, 2000 oo ku dhaawacantay, 2000 oo maarata waa 100,000 oo ku qaxday, waa u qaxday. Maamul marka intaas laga soo maro oo juhdigaas la geliyey waa wareer. Waa maamul intaasoo juhdi la geliyey ee asiga isdhaawaca isdilaa soo dhibaato ma? Bal noo sheega walaalayaalow, maamulkaasu haddii maamulada kaloo Soomaaliyeed dhimasho kama dhicin, dhaawac kama dhicin, dhibaata kama dhicin, asaga laakiin 200,000 oo qof u qaxday, 200,000, 1 milyan oo qof hantidoodii baa baaba'day. Dhaawacyada ilaa hadda qaarkood isbitaalada yaallaan, weli dad wiilala u dhimanaya maamulkii saas ah. Marka haddii la yidhahdo tur waa lagu ciyaara, ka war, waa tur waa lagu ciyaara, tur waa lagu ciyaara oo la dheelasado, ka waran? Waxaan rabaa bal waxaan rabaa madaxweynaha Firdhiye maruu ka hadlaya aan dhegeysano insha Allah. Firdhiye maruu ka hadlayay oo uu ka sheeg uu ka hadlaya maamulka maaragtay ii sheeg maruu ka hadlaya ama dhegeysano insha Allah, soo noqon insha Allah.
Doorashada Puntland ee soo socota deegaanada SSC Khaatumo kama qayb gelayaan. Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland. Haddii ay noqoto dariiqii hore in lagu noqdana, isimadii dhaqanka ee qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaadhay haddeerto. Go'aankan hadda ay gaadheen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaalaa oo iskaashada. Halkaas waxaan is leeyahay qodobkaas waa qodob cad oo aan bayaamiyey. Haddii markale la soo celiyana waxba doorashada.
Hadalkaas waa hadal dhammaystiran. Hadalkaas goorma hadalkaas madaxweynuhu uu yidhi goormaa inta laga booday, gurbaana la tuntay, cayaar la tuntay, laga dhacay Garoowe. Garoowe dad walaalahoos dilo waa la dhexgeli karaa, arrimahooda la dhexgeli karaa, laakiin in lagu milmo ma aha. Aniga waa saan isleewa, waa la biniaadan inaan qaldanaa suuruda oo aniga ma keligiis welimayihin inaan qaldanaa suuruda biniaadan ahay, laakiin inaan maanta gurigeygii inta ka tago guri kala tago, gurigaas waa u tegi karaa, nabadgelyo u tegi karaa, laakiin inaan iska mid dhigo oo ka mid noqdaa maaha. Ya waxay lamid tahay gabaraad kala tagteen oo odageedii gabaraad kala tagteen gadaashaa nin guursaday, oo markuu ninka guursaday isagoo ninkii qabo lagu sheegay reerkii waa isku dhaceen lagu yidhaahdo, oo tiraad cawada reerkii isku dhacbaan maslaxaynaayo, waa dhex tegaa, waa dhex jiifana, miskiinaysa ilaah kugu dharshay. Gabadhii aad kala tagteen nin guursaday ayaad maqashay, ninka guursaday iyadaa isku dhacay, markaasaa tiri anaa maslaxa u tega, markaasaa dhex jooga oo caawana ku hoyana. War niyo reer nimankaa tegay meesha garadyadu xishooda, ceebtaasaan ku tahay. Walaalo waa yihiin, laakiin mawduucaas horta dhexdiisa meelaan idin deeqin waayo, waaba meelaan idin deeqinba. Maamulkaasna haddeeba dhacdaba inaad idinku wax ku lahaataan, waa suuragal inaad saddex xubin ama laba xubin ama xubno yaryar inaad ku lahaataan waa iska suuragal, oo ah deegaanka maadaama aad Nugaalna wax ka degtaan, wax ka degtaaniin, dee xaquuq waxaad ku leedahay ninkii deegaankaas dega waxbuu xaquuq ku lahaana. Laakiin sidii 18-ka xubnood iyo xildhibaanada tirada badnaa iyo barabaraad madaxweyne ku-xigeenkii, waxaas waa laga soo tegey. Dad aqoon-yahanoo badan oo barnaamijkaas ayada lafteeda arrintaas ka hadlaya waa jiraan, laakiin caawa insha Allah qodobkaas saaran. Marka waxaan rabnaa caawa inaan isweydiino beesha Dhulbahante ama SSC ma ka taqalus, ma ka tanasuleen, mase way caati la noqoto oo SSC waa la caatooday? Fiiri, waxaa laga yaabaa shay aad maanta inta u xiilato aad soo iibsato Oo marka aad soo iibsata kadib kula xumaada. SSC miyaa caatala noqotay? Haddii caatala noqotay hanoo sheegaan. SC waa nagu SSC waa nagu yaraatay oo caatala la noqotay, waa iib geenna tirahdo. Shalaba ayada SC ayadoo ah waxaa wax ka iibsaday, been lama sheegayo, Garowa lagu iibiyey. SC lafteedu marka hore 15 sano ka hor halka lagu iibiyey S waxay ahayd Garowe ah oo bici geysay oo soo iibisay oo Somaliland iyadu kala qaybsadeen, haddii runta la rabo. Marka haddaad diyaar u tihiin mar walba in laydin soo iibsado oo laydin iibiyo oo laydin kala gato oo laydin kala qaybiyo, haddii niyow taas waxay ila tahay mid aan qurxoonayn waay. Dada mid aan qurxoonayn waay. Laakiin midaad ogaanaysiin, waxaad ogaanaysiin inaad tihiin meesha keliya oo dadkoodu ay yihiin meesha keliya dhiig lagu dhisay, dhiigna hadda lagu waardeynayo. Meesha sidaas dhiig lagu dhisay, dhiigna lagu waardeynayo, oo aanan dhimasho iyo dhiig loo soo huray, oo ilaa haddana ay sugayso mid kale ay sugayso oo lagu ilaalinayo weliba haddana maamul intaas soo mara ma jiro. Marka waxaan leenahay waa wax laga ceebsado lagana xishoodo in maanta SSC ay yidhaahdaan waxaan cayaarta la tumanaynaa oo walasaqa ka ciyaaraynaa Garowe. Ceeb waaye, waana fadeexo waay. Anigu waa saan isleeh waay, waa bini aadan ahay, nin deegaanka aan ka soo jeedan miyo nin reer Xamar aan ahay, laakiin intaas waxaan isleeyahay xaqa iyo wixii walaalkaa waxa wanaagsan oo taariikhda geli kara u sheeg, maadaama aan nin dowlad isu shaqeeyey, nidaamka dowladda, nidaam dowladeed yaqaana waddanka intuu xaaladihiisa nin uu ku maarata ku dhudhuban ku far dhudhubananahay. Dee waxaa la saxsanaa uu tilmaama. Waxaan leeyahay warniyo meeshaas idinma deeqdo. Puntlandna waxba idinma hayso. Puntlandna waa meeshii shalay laydinku iibgeeyey, laydinku iibsaday, laydinku iibsi markaan leeyahay waa laydinku qeybiyey. Waa meesha shalay gacanta sababta u ahayd inay qayb ka qaadato inay Somaliland la wareegto. Marka Puntland wax kuma haysa. Puntland waxaad sharaf ku leedahay markaad deegaankaada aad dhisto oo deegaankaada iyo maamulkaada aad raacsan tahay. Puntland maamul la simanaa tahay, baahi aad u qabto male inaad ka dhaqaala badato, inaad ka hormarsanto, inaad ka hormartaan ku rajo weynaan, kana dhaqaala badato, kana dee maaragtay isha maxaan ku rahdaa haddii la yidhahdo wax badan aad ugu fiican tahay. Marka adiga haddii nin kula mid ah oo aad walaalkaa mar walba aad leedahay isagii aad u aragto waxa uu haystaa ay kula qurxoon yihiin, kuwaaduna ay kula fulxun yihiin, wareer waay. War dhul markii leeyahay kuma kaama dhul qurxoona. Xeeb hadduu xeeb haystaan xeeb waa haystaa, haddii uu airport haysto dhul airport waa haystaa. Adaa waxaa bedegama dhul istiraatiiji oo maarata dekad qalan la haystaba, wax badan la haystaba. Marka waxaan ku dhihi lahaa taariikhdana maaragtay runtii ii sheeg Soomaaliya meel wanaagsan oo dad taariikh leh aad tihiin oo Soomaaliya meesha xorriyadda Soomaaliya ama Afrika xorriyaddeeda halkii ka timid dad ah ayaa tihiin. Marka magaciina inaad ma hoos u dhigtaanin, maqaamkiina hoosaysiisiin waa wax laga wanaagsan yahay. Bal marka waxaan isku dayi doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka inaan dadka shacabka aan siino, laakiin waxaan jeclaystay inaan runtii arrinta mawduuca mid aan ka seexan karna ma ahayn, manaha mid maarata. Marka caawa waxaan rabaa bal rarka dadka reer weliba aan aad u dareena, dadka reer Qaatumo ayaan aad u dareena. Waxaan leenahay reer Qaatumo, ma waxaad tihiin ma halkii aan ku ogeyn halgankii aad soo marteen ayaa haddana waxaad ayaa ina yaraaday? Ma waxa aad haysataan Alla idin siiya ayaa waxay idinla noqdeen wax liita? Marka reer Qaatumaan weydiina taas. Reer Qaatumo caa u taallaa sheekadu inta badan mawduuciin uu focus ka saaraa. Waana maamul keliya ee maamulada Soomaaliya ka jira ee dadka si xalaala loo soo doorto. Waa ereygaas bafiir. Waa maamul keliya maamulada sida dadkiisu si raaliya oo xalaali ay usoo doorteen raaliya kiin. Waa maamulka bulshada ka soo jeedahay ay dhiig ku dhiseen, ay dhiig weliba ku joojiyeen oo ay la yidhaahdeen maamulkooda ku yimaadeen wadajir uu ku yimid. Waa maamul keliya ee Soomaali markii la fiirsho runtii la dhihi karo waa maamul keliya oo taariikhda Soomaaliya baal dahab uga jiro, oo markii la yidhaahdo reer Qaatumo lasoo qaato waxaa soo xasuusanaysa, lasku soo xasuusanaa xorriyadda, lasoo xasuusanaa, waxaa lasoo xasuusanaa ii sheeg maxaan ku rahaa Soomaaliya maarata ii sheeg xorriyadda lasoo xasuusanaa, waxaa lasoo xasuusanaa Sayid Maxamed Abdul Xasan, waxaa lasoo xasuusanaa wax wanaagsan oo positive lasoo xasuusanaa. Marka annaga caawa waxaan diidanahay in maamulkii sidaas loo soo maray in dib loo celsho la yidhaahdo ama caato dadka ula caatoobo dadka. Marka wax la qaadan kara maaha. Dadka Soomaalida waxaan leenahay bal caawa aan weydiinay reer Qaatumo, bal reer Qaatumo ma waxaan iibinaa intii yaroo hadda aan helnay oo labada sano nagula tijaabinayay? Shalay dacaayado badanaa jira, fiiri dacaayado badan lalahaa reer Qaatumo dadkay waa dad kala qaybsanoo laba maamul haddii la isku dayo waa iyagaa kala tegi doona. Hadalladii yaab soo dhadhmaaba. Bal ilaahan kugu dhaarshay, maxaad uga baahan tahay Puntland? Waa maamul kulmida, waa maamul kulmida. Waxa uga baahan tahay ma ii sheegi kartaa? Waxa loo uga baahan tahay asaga aad gaar uga baahan tahay oo adiga aad leedahay baahi gaar kaa hayso haddaan nahay, haddii aad tihiin maarata reer Qaatumo, bal inoo sheega maamul kula siman Ayaad tihiin maamul curduna ayaa tihiin, waa maamul aad la siman tahay. Waxa marka adiga asaga adiga taada xumeeyey, tiisana ficineeyey, adinkaana ka rabaa waa inaa dadku ay fahmaan. Fiiri, maamulkaanuna runtii waa maamul aan dhihi karno SC, maamul rabitaan shacab ku yimid waay. Waa marka koowaad waa maamul xalaal lagu soo doortay oo runtii dadkiisu ay raalli ka yihiin. Laba ma tahay? Saddex, waa maamul maamulada Soomaaliya ka duwan oo dhiig loo daashay oo 2000 oo wiil oo Soomaaliyeed ciidda u hooseeyaan, 2000 ka badan ama 4000 ama 6000-na maanta ay weli dhaawacu yihiin oo meelo u jiifaan. Ninkii dhaawaca ah hadduu arko maamulkii shalay uu dhisay oo isdhiibay oo maamul kale hoos tegey, bal sawirka uu bixinaa, bal ii sheega sawirka uu bixinayo iyo waxa gelaya wiilkaas ii sheega. Ani caawa nin fiiri, aniga bal fiiri, ani hadda ani nin SC mi, bal fiiriya. Wallaahi markaan arkay nimankaas oo gor iska xaadiriyey Garoowe ee maamulkii ku milmay, maamulkale ku milmay, wallaahi waa xanuunsaday, bilaahi talaahi waa xanuunsaday, waa ashqaraar igu noqotay, waa xanuunsaday. Hadda nin aan ka soo jeedana miyi, wallaahi gabadhooda xataa weliga xataa gabadhooda mushkaas masafur waa laga yaabaa, waa laga yaabaa raalla haddii aan qaldamina. Macnaha waxaan ku sheegaa dadaas ha shaqeyna way ahaayeen, gabadhaas waa mushkaasada ma sheegi karay sugi aan qaldamin. Laakiin waxaan ka hadlaa dadkaasi halganka aan la wadnay in la dulmay, xuquuqdoodii raadinaya ayaan anigu kula jira. Wallaahi caawa shaqa ani aan isku leenaa ma jirto, dhalinyar nagalama dhexayso wax aan maanta, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay waa xanuunsaday. Waxaan ku xanuunsaday, waxaan idhi war waxaad ogeyd dadkii soo maray inay maanta maamul lamida iska ag dhiibaan. War haddiiba la yidhahdo caawa, la yidhahdo Soomaali, la yidhahdo Dhulbahanti, Soomaali haddii la raadina Dhulbaanta laga raadina. Haddii la yidhahdo nin Soomaali, dhiigga Dhulbahantaa laga raadina, nin Soomaali haddii la rabo. Marka dad saas ah maba ahaba inaad Soomaali kale islama dhigtaba ama aad daciif iska dhigto. Marka waxaa waa ayaan darro waxaa waa dad runtii aan ku faani karnaba. Marka maanta marka inay maamul ayaga la mida oo haddii maanta la yidhahdo inta tartan la soo galo, waxaan aaminsanahay in ayagu tartankaas ku guulaysan lahayn. Marka maamulkii saas ahaa hadduu inta isdaciifiyo Puntland u sacbatumo kiisanu arki waayo, maxay tahay mataqaan? Yah, waa nin laba ninaa maqaayad fadhida mogta, laba ninaa maqaayad fadhida, markaas laba gabdhood oo qurux badanaa soo mara meesha, mee laba gabdhood soo mara meesha, raggu waxay ku xifaaltamaan ay ka mid tahay mogta. Marka labada nin oo meesha soo martay ee labada nin oo meesha fadhida, ii sheeg, waxaa waaye laba ninaa meesha wada fadhida, labada ninna marka laba gabdhood soo maray, gabar waa qurux badanta, gabarna ma qurxo. Markaasuu wuxuu warneer gabadhan qurux badan xaaskii la socota yaa waayo? War gabadha xaaskii la socdo quruxda badan waa tuma ayuu yidhi. Ninka fadhiya meesha oo ag fadhiyana gabadhaas qurux badan u qabaa, dharbaxshu indhaha ugu dhufto. Markaasuu yidhi waryaa waa wasaqaatu yidhi. Oo maxaa dhaca? War wuxuu yidhi wasaqaatu yidhi, soo soxu yidhi, waxaad ka hadlaysa wax loo baahan maaha. Maalinka dambe uu soo wareysay, wuxuu yidhi ninkaas hebel ah maalin dhaweed habeen dhaweed biibitida anagoo fadhinaa gabdho laba gabdhood meesha soo mareen oo hee. Markaasaan waxaan ku yidhi wargaadha gabadh labada gabdhood gabar xaaskayga ahayd. Markaas war xaaskii gabadha la socoto qurux badan talo yaa waay ayaan idhi, asiga ku yidhi, asiga laba dharbaxsho indhaha kaa dhuftay. Markaas waxaa lihi maxay oo maxay soo ahaydeen? Markaas wuxuu yidhi anigu maxaa dhaca? Markaas li gabadhaas gabadheena markaas gabadh ninkaa la soo weeris, markaasuu gabadhu xaaskayga ahayd, laakiin wuxuu yidhi xaaskayga. Marka bal hala soo weydiiyo ninkan wuxuu ugu dilay. Maalinka wuxuu yidhi meelaan ku hadalna ma ahayn. Ninka waa la dilay, waxaa la yidhi ninka horta gabadha xaaskayga ahayd ma xaas ma marka xaask war ninka xaaskiisaa taabto mar may taas ma ku dilin yidhi, inay xaaskayga tahay oo qurxoonta kuma dilin yidhi, laakiin waxaan ku dilo yidhi nin quruxda xaaskiisa arki waaye ee tayda arkaayo balaaya qabe. Marka waxaan la yaabana aniga caawa yaabana war qurux SC ninka asoo SC arki waaye ee arkaayo Majeerteen quruxdiisa, Puntland quruxdiisa arkaayo, indhaha laa kaa rid, wax kale kuma dhigi kare. Wallahi ala caawa saasaan leeyahay, indhaha laa kaa rid, wax jira ma tidi, qof jirta ma tidi. Waa ani waxay iga tahay Soomaalima iga tahay markaan saas u hadlaa. Walaalayaal, ani waxna inka ma rabo, xoolana inka ma rabno, wadana inka ma rabo, laakiin danta inka leen waxay tahay inaad xaqa Ilaahayda waafajiyo. Balka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka sii doona. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Doonay sawta dhaqdhaqaaqday.
Halow, salaamu calaykum saaxiib, magacaadii halkaa joogto.
Cabdixamiid Tuke, waxaan joogaa Jigjigaan joogaa.
Cabdixamiid Dukow, caawa barnaamijka waa la socotaa Cabdixamiidow Dukow?
Aad waa la socdaa.
Caawa anigu waa xanaaqsanaya, SC waan xanaaqsanaya, intaasoo sanaan taageeraya, halka sanaan taageeraya, caawa xanaaqan meelaan jooga la ahay.
Waa.
Waan gartay.
Waxaan kaa rabaa, bal see kula tahay ninka SC ku filaaweyda ee deegaan kale iyo maamul kale caawa u durbaantumaya, see kula tahay?
Axmed, horta waan ku salaamay walaale, adiga TV-gaaga iyo shaqaalahaaga iyo daawadayaashaada dhammaantood waan salaamay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Anigu Cabdixamiid Tuka ahaan waxaan ahay reer SSC baan ahay, ma garata?
Waa garta, waaba loo baahan yaaba, haye.
Reer SSC baan ahay. Shacabka SSC waxa ay doonayaan unbaana horta shaqaynaya, ma garata?
Waa garta.
Dhalinyarada SSC ku nool weeye kuwa halgamay, kuwa dhintay, kuwa dhagaxa u tuuray, kuwa mustaqbalka ka doonaya SSC. Waxa weeye dhalinyarada SSC ku nool. Oday aaday meel kale iyo qof siyaasi oo meel kale aadayna ma anfacaan, ma garata?
Waa garta.
Inta wanaagga jecelna waa la soo dhaweynayaa. Inta magaranaysaa SSC damcada inay siyaasadaysa arrinteedana ma soconayso walaale, taasi ma soconayso. Halganka waxa u maray, waxa u dhintay, waxa u rafaaday, waxa dhagaxa u tuureen waa dhalinyarada mustaqbalkana ka raba. Tan arrintan Puntland ee iminka odayaashu ay go'aanka ka soo saareenna, annagu Puntland wanaagsan iyo Soomaaliya wanaagsan iyo maamul kastoo Soomaaliya ee wanaagsan waanu rabnaa, ma garan?
Sax.
Puntland inay wanaagsanaato oo heshiiso oo Galmudug heshiis ahaato, Jubbaland ahaato, Soomaaliya oo dhan ay ficnaato waanu rabnaa, ma garata?
Sax.
Taayadana midigtaan ku haysanaynaa, gacanta midig baan ku haysanaynaa, ku dhisaynaa, ku difaacaynaa cid kasta oo damacda. Iska daa wax kale, madaxweynaha aanu doorannay ee Firdhiya hadduu damco meel aanan rabin inuu noo kaxeeyo kama yeelayno.
Sax.
Iska daa cid kalena, maadaama aan madaxweynaha iyagu sifada sharcigaa ee aanu doonayno ee soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dadnimada iyo maamul ahaanshaha iyaga hadduu ka shaqaynayo, madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii. Hadduu ka soo horjeestana isagaanan ka yeelayn, oday kaloo meel kale aadiyo siyaasi kalena kama yeeli doono, isaga iska badaaba.
Sax.
SSC way dhismi, way socon, ummadda Soomaaliyeed way u taagnaanaysaa, maamulkeeda way ahaanaysaa. Qof yaroo meel kale aadayna iyo go'aamo ka soo jeediyana waxba ma sheegayo. 17-ka xildhibaan ee jooga Puntland jooga ee maanta baarlamaanka Puntland ansixiyeyna. Halo?
Haa.
Halo?
Haa, waa ku maqlaa.
17-ka xildhibaano walaalle, 17-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaanna waxba ma sheegayaan. Waa kuwa jooga Hargeysoo kale, Hargeysoo kale kuwa jooga ee deegaanka ka soo jeeda SSC ee Hargeysa joogay la mid yihiin. Somaliland baad ka war haysaa oo Soomaaliya diidan 30-kaa sana, iyagaba xildhibaano iyo wasiirro matelaya inay Xabar joogaan baad og tahay. Waxa weeye qof shaqo tegey waxba ma sheegayo walaalle. Axmedow, adiguna SSC dadkii la soo halgamay baad ahayd, dadkii dagaalka la soo galay baad ahayd, dadkii soomaalinimada u taagnaa baad ahayd. Adiga iyo aniga iyo wiilka difaaca ku jira iyo aniga iyo Jigjiga jooga reer SSC iyo adigaaga dabadda jooga ee soo halgamay iyo wiilka difaaca ku jira caawa SSC iyo soomaalinimada u taagan ee askarigaana intaynana ina moraal jebin maysa, horeynu u soconaynaa haddii aan laydmo.
Allah Ciise, Allah Ciise. Waxaa leedahay marka nin shaqo tegay waa la yaqaan, laakiin kuwa naga jira Somaliland haddii hadda ay maarata waa kuwa nagu milan ma ahan, laakiin kuwan Puntland jooga waa kuwa nagu milan, bulshada kala qaybinaya, ee deegaankii sheeganaya oo le waxaan nahay Sool iyo Sanaag sheeganaya. Deegaanka Sool iyo Sanaag dee waa deegaan maarata maamula, maamulka maamul tijaabo ku jira waayo. Marka saasii kala duwanaanshahaasaa jirta, soo ma?
Axmedow, mid aan kuu sheego walaalle. Halo?
Haa, waa ku maqlaa si wanaagsan.
SSC juqraafi ahaan meesha ay ku taallo iyo taariikhdeeda iyo waxay soo martay iyo gumaysiga ay la dagaalantayba ay u dhibaataysan tahay, ma garata?
Sax.
Innagoo markaa aan cidnaba duraynin, waxa weeye Puntland inay fiicnaato waynu rabnaa. Arrinta aad leedahay imka ay weydiisay 17-ka xildhibaan ee Somaliland iyadu way naga odan tahay, 17-kan xildhibaan SC baan matelaynaa bay leeyihiin aadin tirina. Axmedow, Garoowe iyo meeshay u shaqa tageen bay joogayaan, mana imaan karaan SSC oo waataan kuu sheegaya ee kulahaa dadkii u dhintay ee u dhaawacmay ee u silcay dhalinyarada weeye, waaniga kuuri, ma garata?
Sax.
Laga Lagana ogolaan maayo qof horgala oo macnaha meel kale u shaqo tegay oo danta SSC aan wadin inuu yimaado SSC. Macnaha walaale laga aqbali maayo, ma garatay?
Alla Ciise, aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku xifdiyo walaal, horta Allah ku xifdiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaale ii ogolow hal jaanis.
Ha, haye.
Waxaan kuu raacinayaa, Axmedow. Waxaan kuu raacinayaa Puntland inay wanaagsanaato iyada waynu rabnaayo, hadda horeyna waan u sheegay, ma garatay?
Sax.
Laakiin wanaaggeeda sida aanu uga shaqaynayno, wanaaggeeda sidaynu haddaynu reer SSC nahay uga shaqaynayno, inayna la gartaan baan iyagana filayaa. Wanaag iyaga qudhooda abaal badan bay inagu leeyihiin, wax badan bayna tireen oo Soomaali ahaan iyo ehel ahaan iyo dirs ahaan ba aynoo tareen. Innaguna wanaaggii baynoo haynaa. Waxaanad ogaataa wax walba oo hadal kasta aan ku soo ururinayaa, mustaqbalka SSC dhalinyarada gacanta ku haysa, jamaahiirta ku haysa, ciidamada xoogaga SSC baa ku haya. Ciddii saxanna waa la raaci, ciddii khalad wadda ee soomaalinimada iyo SSC ku wadana cidina ka yeeli mayso. Xitaa madaxweynaha Khaatumaan laga yeelin baan kuri hadduuna danta SSC iyo ta Soomaaliyeed wadin, qof kalena iska badaaba.
Allah Ciise. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxay lamid tahay waa maamulka madax bannaan, maamulada lamida Puntland lamida kuna mili mayso ciddii shaqo tagtana. Warku cad yahay, marka warku halkaas uu noo saaran yahay.
Warku wuu cad yahay walaalle. 600 oo qof waxay u dhimatay, 3000 oo qofna dhaawaca u tahay, gobolkii dhammaana u burburay. Waa inay SSC maamul ahaato.
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah waa mahadsan tahay.
Cid kalena masiirka SSC
Guuleysta saaxib, waa kaga mahadcelina waqtigaa qaaliga.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Daragtay barteene dhabanada ma
Masiirka SSC cidna loo daba fadhiisan maayo.
Allah Ciise.
haystaan, daragtay barteene dhabanada
Diyaar 2000 oo
Allah Ciise.
ma haystaan.
kale inaa u dhimato, 2000 oo kale inay u dhimataa diyaar loo yahay SSC. 10,000 oo kale hadday u dhimanayso SSC diyaar baa loo yahay inay macnaha la meel mariyo.
Allah Ciise, guuleysta, maasha Allah.
Dhaxalkii hele dhalino wana dhaxalkii hele.
Halo Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Kusoo dhow SWTV, Somaali Wadani TV iyo barnaamijkeena caawa falaqayntan kaga hadlaynay SSC. Waxaan ma Puntland bay noqotay mase SSC Puntland noqotay? Alle waa la socotaa maleyna barnaamijka.
Axmed, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Horta SC ma noqon karto Puntland, waa maamul la aqoonsan yahay oo dhisan oo madaxweyne leh oo ciidamo leh oo shacab leh. Puntlandna waa maamul gaar oo Puntland la yidhaahdo. Marka xoogow kala shakiga hadda aad falaqaynta ku soo qaadda waxaa keenay waa un 17-ka nin oo xildhibaanada ah iyo ismadii tegey waxay u tageen horta dhiig joojin Puntland oo markaa xabadda inay faraha ka baxdo laga baqayay ayay u tageen. Alxamdulilah, waa ku guulaysteen, laakiin haddana waxay sameeyeen inay muxuu ahaa ay maamulkii faragashtaan oo yidhaahdaan go'aanan ka soo saarnay.
Waa gartay.
Maqaldamo waa Allah. Maqaldamo waa Allah. Horta meesha wax yar ay ku qaldameen. Garaad Jaamac waad maqlaysa hadalkiisii ahaa in bahashan dib loo dhigo oo laga fariisto, laga wada hadlo waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahayba in laga wada hadlo, arrimahan lafteeda oo ay isku hayaan reer Puntland in laga wada hadlo. Arrimahaasaan danaynayo yiri asoo Dubay jooga. Marka waa laga hordhacay. Hordhacaasna waxaan u malaynayaa mid hadda ismadaas lagu eedeyn kara maaha, oo ismadii Puntlandaba corruption iyo dhibaataba la fadhiyey Garowe markii horeba.
Waa gartay.
Oo dhibaatada waday.
Marka biyo kaa badan way ku qaadaan, oo hadda nimankan martida ah dhiigjoojintii markay dhammeeyeen balaayadaasay u galeen oo iyaga hadda eed ma laha.
Waa garta. Hadda hadda okaad, hadda magaciisii madaxweynaha Puntland wuxuu lahaa Sool iyo Sanaag ergadii laga soo maarata xildhibaanadkii, macnaha qaabka xataa loo dhaqmo waxaad moodaa weli in laysku dhex jiro aad moodaa maamulka SC meesha laga saaraba magaciisa xataa lagu xusi maayo. See kula taase?
Maya, maya, maamulka SC waa maamul fiir, waa maamulka keliya hadda lixda maamul goboleed, waa maamul keliya oo magaalada Muqdisho loo xiray wey, maalin dhan u xirneed.
Waa sax eh.
Firdhihii soo dhaweyntiisii iyo caleemasaarkiisii iyo wixiisii.
Ma moodaa waa inuu dib u guranayo, marka dib u gurasho isku sameynayo isliidayo, ma moodaa oo uu isga hoos geenayo?
Marka maya, Firdhiya ilaa ay hadda lagama hayo wax dhibaato ah iyo hanqaltaag.
Maya, Firdhiye lagama hayo, laakiin maamulkii laftiisii ma moodaa in hadda lafteedii cuqaashi garaadyadii aad moodaa inay durbaan u tumayaan in Puntland lagu milmo?
Maya, garaadada hadda jooga Garowe kumilan uma ay tegin, waxay u tageen dhiig joojin in ay dhadhexaadiyaan dadkaas diriraya.
Laakiin say wararka ay soo saareen say u hadlaayeen, ma moodaa inay maamulka mid yihiin?
Maamulka waxaa ka mid ah oo hadda dhibta haysata ah reer SC. Hadda yarkaan ka hadlayey aad u mahadsan yahay, Jigjiga ka hadlayey, nin fiican uu ahaa. Maamulka muxuu ahaa SC ee 17-ka baarlamaan ku jirta, dooda hadda taagan taas wey. Marka reer SC waxaan
Waayo 17-ka xildhibaan ee ku jirtaa xaq ma u leeyihiin inay SC ay helaan haddii ay maamul yihiin inay ama ayba ka hadlaan? Soo wax laga wacan yahay soo maa?
Horta waxay ka mid ahaayeen maamulkii hore u jiray inta aan SC la magacaabin, aan la dooran, oo yay waxay ahaayeen 17-ka xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Ma fahantay?
Haye.
Marka hadda waxaa dhiba magacii SC nin sheeganaya ee ka soo galay Laascaano ama Buuhoodle ama Cayn ka soo galay oo taagan Garowe oo leh anigu waxaan ka soo jeedaa SC, waxaana ahay madaxweyne ku-xigeen, waxaan ahay, taasaa xoogow culays ku keenaysa reer SC sida aan dareemahayo.
Haye. Marka SC dhubuqdhubuq looma baahne, fiiri, wax dhubuqdhubuq la yidhahdo looma baahne, SC inay is caddayso, fiiri.
Marka hadda ka hor hadda ka hor hadda ka hor waxaan u malaynayaa inuu ka hadlay Garaad Jaamac, uu yidhi ninka Puntland waa nin iska shaqo tegey, ninka aada Somaliland waa nin iska shaqo tegey.
Waa gartay.
Waana runtiisoo dadkaas waa dad hadda waxaan u malaynayaa dad iska shaqo tegay inay yihiin, laakiin magacii yay xoogow fara xumeyn hayaan magacii SC maamul.
Maamulka marka maamulka SC soo looma baahna inay amaawir ka soo saaraan, hadal cad ka soo saaraan ciddii aanan magac.
Laakiin maamulka SC haa, maamulka waa ku wadaa taa wey taan ku wado.
Haye. Haye.
Marka maamulka SC hadda ka dhisana waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo annaga beriyaan ka nahay nimankaas, waa niman shaqo tegey,
Waa gartay.
niman shaqo tegey oo ama lamida kuwa hadda Hargeysa taagan ay la mid yihiin, kuwa Garoowe taagan isku mid wey inay yidhaahdaan yaa loo baahan yahay. Marka maamulkaana Soomaaliya oo dhanaa jecel, ma aha qabiil ma aha,
Waa gartay.
waa biqudratullaahi waay, ummadda oo dhanaa jecel. Aniga hadda haddii wax yar la iiga sheego waan ka naxayaa runtii. Waxa ka dhacaan ogahay, isbitaallo la gubay, iskuullo la gubay, maato la qaxiyey, maato la laayey, kuwa curyaamo hadda sariir saaran. War waxa wax lagu sameeyey waa waxa aan dhihi karno wax qof islaama uu sameeye maaha. Weli ma dhicin 33 sano dagaalada Soomaaliya ay ka socdeen wax ku dhacay oo kale may dhicin. Marka waxaan la xanuunsanaynana waxaas weeye.
Waa runta, iskuma diidanay, fiiri, iskumaba diidanay. Maanta meeshii la rabay gaare ay gaareen ee maamul la aqoonsiya tageen, ciiday xoog baahay inay maanta ismideeyey iyagu laftoodii gacanta midi qof isdilaysa dee tabar looma hayo.
Maasha Allah,
Haddaad moodo bilowgaas maxaa waaye, bilowga horeba dhaqdhaqaaqa hore haddaan laga gaarin oo cudurku moogtahay daawo waxaa la ka hortegi, waxaa cure is better for prevent, daaweynta waxaa ka fiican, waxaa ka wanaagsan ka hortaga.
saas ka hortag.
Marka inaa hadda laga hortago oo maamulku amaawir ka soo saaro, garaadkii iyo ciddii isku dayda inay dad xildhibaanaha magacawdo iyo shirar saas wax saas ku saabsan qabato, in shuruucii maamul laga soo saaro amaawir soo wax loo baahan maa oo la yidhahdaay Waxaas berri baan ka nahay maamulkaas walaal, maamul walaalaheen oo diris nala ah.
Haddii aan laga hadlo waa fashilba.
Ha, haddaan laga hadlin fashil waa.
Sababta marna waxaa la isugu xagliyaa, marna waxaa la isugu xagliyaa dad ehela oo hartiya inay yihiin, marna dad deris ah, dhowr meeloo la isugu xagliyaa jirta. Marka inay yidhahdaan annaga maamulkaas ninkii aada waa nin iska shaqo tegey, oo sida hadda kuwa Somaliland oo hadda Xamar jooga oo aan Hargeysa tegi karin oo kale, kuwa Laascaano ka tegay oo jooga Hargeysa oo aan Laascaano imaan karin oo kale, in la go'doomiyo, ay iyagana sheegaan oo idaacadaha iyo la wadaagaan baraha bulshada inay nimankaas gaar yihiin.
Oo maamulkaas shaqo ku leh.
Aysan ahayn.
Waa gartay.
Maamulkaas iyo magacaasba fiiri, qofku asoo magacii ah yuu xumaan karaa, asagoo magacii ayuu xumaan karaa, laakiin annaga ninkaas xunna ma aha, yaa dadka deeqda.
Laakiin sax, laakiin in laysku dara maa. Fiiri, hadda waxaa jira dad la dhihi karo dad la heer Nugaaleeda oo hore soolka Dhulbaanta ah oo soolka soo jeeda. Ninkaas wuxuu ku helay deegaankiis, ninkaas hadduu doonana waa imaan karaa waana tegi karaa, kaas kama hadlayno.
Kaas xaquu u leeyahay, xaqu kaa xaquu u leeyahay Garoowe bariga degaan.
Yah, kaas xaq uu leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ka been abuurka ah, qolada been abuurka ah. Tusaale ahaan, haddii hadda 18-ka la yidhahdo, 18-ka waxay noqonayaan been abuur horta noqonaya. Haddii hadda 17-ka haddii la yidhahdo hal soo xuli madaxweyne ku-xigeen, been abuur wada noqonaya masaan qabo aniga marba haddii saas tahay. Laakiin haddii ay noqoto aan waxaas ay noqoto saddex xildhibaan ama laba xildhibaan ama xildhibaan deegaankaas laga soo doorta ay Puntland ka mid noqdaan, taas wax iska caadi waa. Laakiin waa arki doonaa, looma joogo wax looma joogo, laakiin waxay ku wanaagsanaa leed.
Horta hadda midaan loo qaban karnaaba hadda jirtaba. Hadda nimankan Puntland sida hadda ay wadwadaan waa hal sano yaa loogu daraa layidhi baarlamaanka. Kal horeyna ku sii jireen inta aan Khaatumo la aqoonsan. 4 sano dambe haddii ay yaa marka kuwaas hadda loo qaban maayo, ilaa kuwa cusub.
Kuwaasu garay leeyihin, kuwaasu garay leeyihin.
Yaa waxaan aga digaynaa garaadada iyo madaxweyne Firdhiye iyo shacabka reer SC ba inaysan waddankooda laga dooran, oo hadday isdooranaan iyagu un ay isdoortaan. Waa kaa walaal.
Marka in laakiin amaawir laga soo saaro oo arrintaas la caddeeyo soo kuma qurux badna.
Waaba kuu sheegay inay social media iyo ummadda ay la wadaagaan in ay yidhaahdaan annagu berigaan ka nahay nimankaa, niman shaqa taga wey.
Oo berigaan kana yidhi alla Ciise, oo taas halkaas ee lagu kala baxo.
Waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn ugu dambe
Halka 17, 70, 7,000 oo qof hadday shaqo tagaan ay marka waa nin shaqo tegey oo danihiisa nin dhoofay oo kale wey. Laakiin nin magacaa sheegan haya
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ha, aad iyo aad Cabdullah waa mahadsan tahay.
ha la wanaajiyo magacaa SC.
Guuleyso brother.
Sidii markaa sidaan u wadnay hawshu iyo taageerada yaan u wadaynaa SC, insha Allah wayna guulaysan, wayna guulaysatay biidnillahi alkariim.
Alla Ciise. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa qaali oo maleynaa, maasha Allah.
Ninkii wadani
Qaali, kusoo dhowow SWTV.
maasha Allah, horta maanta qorshe fiican baad soo dhigtay, waa maqlaa, waan dhegaysanayay, waan ku jiray khadka, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ana qaybteeda ka qaato barnaamijkaas In la maaragtay dadku falanqeeyo, dee adu falanqeeyaa tahay, maasha Allah.
Haye, waa garta.
Horta aqliga Ilaahay ha kuu daayay, maasha Allah. Sida horta wiilkii eega u dambeeyey hadlayay uu sheegay weeye, waa rag horta haddii eega Puntland dhisanto oo 5 sano 4 sano ay ku dhufsato inay shaqaynayso, ninkii halkaa galaayo horta waa nin iska shaqo tegay, ma aha SSC ma aha.
Waa garta.
Laakiin hadday dhacdo, masalan dhacdo si ku meel gaar ahaana, ayaga waa ku meel gaar 2 sano ah oo dowladda Soomaaliya ku meel gaar bay ka yihiin xaggeeda.
Sax.
Ayaguba ay sheegteenba, xitaa dowladda baa iska daa, dowladda baa inagoon gaarin, odayaashu iyagaa sheegtay oo madaxweynuhu isagaa sheegtay 2 sano oo ku meel gaar ah oo dib u habayna in SSC ay samaysanayso. Marka haddii Puntlandna labadaas sane oo kumeel gaarka iyaguna halkaa ay nimankaas kumeel gaar ahaan u sii joogaan oo shaqo tag 2 sano ah ee iyagana ay joogaan, wax dhiba ani ooma arko. Sabab meesha waxaa loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay in dadkii xaabada ay wada noqdaan lama rabo, oo xaggii dowladdana aadan mushaar ku helin, Xaggii Somaliland awalba ay ku shaqo tegi jireen ayna waxba ka helin, xaggan Puntlandna ayna waxba ka helin, oo 2 sano ay oodnaadaan meesha ma aha.
Marka waa la qaraab doonaa leedahay, marka waa la qaraab doonaa leedahay miya?
Waa la qaraab doonanahe. Adigu waa fahmaysa Axmed, caqligaaga nafi maxay qadaabaa lii beri maxay ku dartaa beri baas.
Haye.
Meesha maxaan ku dhahdaayay, dad baa ku nool, dadki waa dad badan oo aad u fara weyn. Dhulbahanta waa badan yahay. Horta aan kugu warramay, Axmedow.
Haye.
Midda kale, waddanka hadda lafteeda saddex markii loo qaybiyo, qayb ahaan Puntland bay ku jiraan dhulkooda SSC.
Haye.
Markii saddex loo kala qaybiyo, qayb ahaanna waxay ku jiraan hadda lafteeda Somaliland. Dhexda waxaa degan hal qayba.
Marka Saaro, adigu waxaad qaali waxaad leedahay marka in la kala qaraab doontana way wanaagsan tahay, laakiin aan war ku sheego, maamulkayga ma gurigan ka doorana? Maamul aan leeyahay, maamulka alla isiiyey, ama aan ku gaajoodo ama aan ku dhargiyo, inaan maamulkayga aan adeecsanaado, maamulkayga ka dambeyso ma fiicin. Inta aan dadkayga maamulkayga dhiigga aan u daadiyey, miyaan meel cidlaa soo istaaji karaa?
Maya, maya, taas wax yeeliba ma jirtaba. Xitaa Soomaali wadani baaban yeelayninba, ma garatay? Dhuuxii iska daayay, Soomaali wadanidii kale aaban yeelayninba.
Waa sax.
Laakiin waa shaqo tag, waa shaqo tag. Waxaa weeyaan Puntland dhulka laftiisa hadda meesha Tukaraq lagu leeyahay Puntland baa haysata. Fiiri, waana SSC. Dhulka maaragtay kala bar Puntland baa haysata oo SSC baana iskale dhul ahaan. Marka halkaa lafteeda dad baa ka soo bixi kara oo SSC ah. Xaggan kale ee ma garanaysaa, ilaa Caynaba, ilaa Lebigii Gaatama, ilaa iyo Oog, ilaa iyo 27 magaalana Isaaq baa haysta oo xoog ku haysta oo qarniyo hore qaatay, oo iyaduna dhulka SSC bay ka mid tahay, ma garatay? Haddee inkastoo lagaa qaato, xoog lagaagaga qaatay oo oodan sheeganaynin hadda, oo odayaashiiba ayna sheeganaynin oo iska aamuseen, 27 magaalo oo dhisan daaraheedii waxaa ku jira ma garanaysaa, Somaliland.
Aad iyo aad qaali umahadsanta, guuliso, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaadatay. Allah ku cisiyo, maasha Allah.
Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkiina le dhalino wana.
Halo Jamaal.
Waa ku maqlaa Cabdallah, halow.
Halo Jamaal, waxaan maleynayaa Jamaal kusoo dhowow. Maadaama aad tahay siyaasi reer Puntland, waxaan jeclaan lahayn bal inaad arrintan ka hadasho, mawduucan ee soo saa'iday ee kaga hadlayaan Qaatum, reer Qaatum waa SSC u tanasulay, reer SSC, reer Qaatum ma waxay noqdeen Puntland oo Puntland bay u tanasuleen? Bal waxaan ka rabaa mawduucaas caawa ayaan rabnaa dusha ka saaranahay, maadaama aan aragno isdhexgal iyo falgal weyn oo aad mooddaa inay reer Qaatum ku hayaan maaragtay Puntland lafteeda faraha kula jiraaniin, mase maamulka madax banaanoo la siman maamulka ayaad u aragtaa? Adi leewa maxaad u aragtaa bal adigu nin reer Puntland aad tahay?
Niyohow, runtii taladii ka soo baxday iyo go'aankii ka soo baxay isimada SSC oo arrinta magaranaysaa Puntland xaaladeeda iyo magaranaysaa wuxuu ahaa sida go'aan aan dadku magaranaysaa laysku ogeyn. Go'aankaasi iyo taladaas aan laysku ogeyn waxay noqotay mid halis ku ah jiriddii SSC maamulkii.
Waa gartay.
Muddada badan ay u halgamayeen oo dad badan u dhintay oo dad badan u dhaawacmay oo muddana la raadinaya hadafkaas.
Sax.
Ayay halis ku noqotay. Waa qodob. Qodobka koowaad oo iyana arrinta kale muhiimka ah waxay tahay, waxaa jirtay xan hoose oo la yidhaahdo siiba Dhulbahantoy dhahaan dhulbaha majeerteenku talada wax nagama siiyo, iyagaa maroorsada. Waktigii ugu adkayd baa la yidhi taliya Dhulbahanto maanta, bal maanta inoo taliya, xaalad adag baa lagu jiraaya, inoo taliya. Taladii ay taliyeen isimada Dhulbahante waxay noqotay waxyeello Dhulbahante bay ku taliyeen. Waxay kaloo ku
Ayagaa gacanta isku biriyaad leedahay.
Haa.
Hey.
Soo noqotay baan kuu
Mididii loo dhiibay oo layidhi arrintan biray, asigaa isku birayba. Haye.
Waxay noqotay Dhulbahante waxyeella, tala Dhulbahante waxyeeshay. Dadka reer Puntlandna waxyeeshay.
Haye.
Waxay kaloo noqotay cadaalad darro, tala cadaaladda ka fog.
Marka waxaad leedahay tala cadaalad darro Puntland u kala hiil u kala safteen, meelaan qaadin ayay dhexda ka galeen aad leedahay.
Doonaa, waan kuu sharixi doonaa.
Haye.
Waan kuu sharixi doonaa.
Haye.
Waxay noqotay godob. Saddexdaa qodob baa natiijadeedu noqotay. Kow, waan ku noqonayaa, waxaa la odhan jiray iyagaa waxyeela, iyagaa talada gooya, nooma dhibo, taladii baa loo dhiibay, noo taliyaa la yidhi. Waxay ku taliyeen Puntland inay kasii mid ahaadaan. Oo awal meeshay oran jireen Puntland Majeerteen baa diidan Khaatumo SSC macjirideeda iyo inay wax noqoto, meesha way ka baxday. Waa qodob. Cadaalad darray ahaydoo 30 degmo baa qof iyo cod doonayay oo reer Puntland ah.
Sax.
Oo waxa weeye 30kii bay afduubeen, saddex bay u afduubeen. Waa cadaalad darro bay ahayd. Godob bay ahaydoo 30kaa degmay godob ka galeen oo saddex way ku raaceen.
Sax.
Marka xaqiiqdu waxay tahay intaasoo qodob bay la timi. Waxaa intaa ka sii daran dadka reer SSC oo mid ahaa bay kala jebisay. Ismadii waa kala jebisay. Hadda qoladii siyaasiyiinta ahayd oo maamulka samaysatay way yaaban yihiin. Mideeda labaad, nimana kan ismada ah oo meesha tegey, ogow Dhulbahanta ismadiisu qaar waxay ahaayeen niman magaranaysa dhexdhexaadka ah oo arrintii waxba garan waayey, oo waxa weye sida garaadka magaranaysa Garaad Cali oo kaleeto, laakiin garaadada kaleeto qaybi Puntlander bay ahaayeen, qaybina waxay ahayd Somaliland.
A E B aad leedahay, waa A E B.
Soo saaray.
A E B dhaada kale, haye.
Talada soo saaray.
Haye.
Nimana kan talada soo saaray, talada aan laysku ogeyn soo saaray, oo markii hore meesha xabad joojinta u tegey oo talada tan soo saaray, waa kuwii Puntlanderka ah, Garaad Sofi.
Waa Puntlanderku, waa B A maaha, S C maaha, haye.
Haa, garaada kan kale soo la yidhaahdo garaadka kan ma garanaysaa, Garaad Cabdulaahi waa Puntlander, waa Axmed Karaash iyo raggiisa weeye. Waa qoladii ma garanaysaa inay Puntland lagu sii jiro kasii mid ahayd. Waxaa kaloo la socda ugaaskii. Ugaasku waxa weeye waa dee waa Boocame iyo raggaas wey, waa Puntlander. Marka waxay soo saareen wax maskaxdooda ka guuxayay macnaha.
Laakiin haddana ma la qaatay wax haddana la qaatay oo laga hoos qaadana ma noqono, waa ku bahdilmay soo lama dhihi karo, oo eedna waa ka qaateen.
Wallahi ilaa haddeer ma xaqi, ilaa iyo haddeer lama xaqiijin karo. Ilaa iyo haddeer falcelin ma hayno dadka reer SSC iyo maamulkaba, ma garanaysaa.
Axmed Deni waxa uu go'aan ku gaaray go'aan ka duwan waay kii ay gaareen beelaha maaragtay, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, SC reer Khaatumo gaareen, mid ka duwan, go'aan ka duwan oo qaato sooma lama oran karo.
Maya, safa isagu si sharciya buu maray. Isagu wuxuu yidhi sow idinku kuma talin in 60 iyo 60kii lagu noqdo qof iyo cod la diido? Sow kuma talin inaad Puntland ka mid ahaataan? Ha la soo xusho xildhibaanadii, xildhibaanadii ha la soo xusho, siday wuxu dhici jireen waa hawl.
Marka asiga laftiisu mididuu la dhacay soo maa? Asiga laftiisu mididuu la dhacay.
Maya, meeshay gaars taladii buu xoojiyey, wuxuu yidhi bal waxaa ka
Ayagoo xoojiyey, macnaha ayaga laftoodii ayagoo gacantooda isku dilay ayuu haddana ayagana ayuu asagana sii raaciyay, soo lama oran karo.
Waa sii bireeyey isaguna, xaq buuna u leeyahay inuu dhaho soo saara, maadaama iyagu ay go'aankaa gaareen, ma garata?
Waa garta.
Marka eedda ka timaada kala jabin baa maamulku maanta mid weeye SSC, dadku dhinac bay wada jiraan, dhaqan siyaasi kala jabitaanka.
Adiga hadda marka inay nin reer Puntland baa tahay, inay SSC ay marna inta ku jirto marna xagga ka mid ahaato ma kula qurxoon tahay? See adiga kula qurxoon? Bal adiga bal noo sheeg.
Anigu maya, mowqifkeygu waa cad yahay. Aniga mowqifkeygu waa cad yahay.
Haye.
Dadka reer SSC waxay haystaan degaamo ballaaran, waana dhul ballaaran iyo dad ballaaran, population badan weeye. Ismaba qaadi karaanba, ismaba ay qaadi karaan. Horena waa u sheegay oo waxa weeye waxaana ha lagu taageero nimanka dadka reer Puntland oo lagu taageero maamulkaasi inuu maamul madax bannaan oo jira noqdo, oo dadka reer SSC iyagu ismaamulaan.
Waa garta.
Taasaana dantooda iyo masaalixdooda ku jirtay. Fursad bayna haysteen maanta, waxa weeye hadday dowladda noqoto.
Marka caanihiina iska daadina waxaad leedahay, anuu Puntland idiin sheegay, caanihiina iska daadinaya walaalayaalow, wixii idinu haydan deeqaan deegaankiinu iyo maamulkiinu haydan deeqaad leedahay.
Maya, oran maayo, ee taladaas baan la qaadanay ee noogu go'aamiyeen. Goortay hadday ma garanaysaa markay xumaatona dee eedeeda ciddiina way garanayaan. Oran mayno waa la qaadanay go'aanka ay noogu go'aamiyeen, ma garata?
Wallahi
Talada u dhiibanay, ma garata?
Jamaal, waa mahadsan tahay. Waa ma adna waa la jarta xargee, waa mahadsan tahay.
Waa la qaadanay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan.
Nina laguma dhaafo, waa dabeel dhacayse. Daragtay barteene dhabanada ma haystaan, daragtay barteene dhabanada ma.
Haystaa dhalino wana dhaxalkii hele dhalino wana dhaxalkii hele.
Alo Saanuun Cali.
Walaal.
Alo, kusoo dhawaas WTV Somaali Wadan TV. Caawa iyo habeenkiina falaqeynta waay. Kusoo dhawaca barnaamijka, waa la socotaa malina.
Waa laynkaan kaa dhegaysanahay.
Haye, hore gal barnaamijka. Maxay caawa kula muuqataa? See wax kula yihiin? Waad aragtaayo maamulkii 2000 oo wiil ee dhulka hoostiisa u mareen, ee dhowrka kun ay u dhaawacmeen, welina loo dhimana loo dhaawacmayo. Ma jeclaa lahayd in dhulka lagu jiido oo maamul aanan gacmihiisa isku taagin oo maamul kale la midaysan inuu noqdo oo la jijiro? Hadalla saas ay soo yeeraan, maxaa dareenan ku galay? Haddii aan SWTV annagu kulleyto arrintaas wax nala qurxoonaada ma ayna noqon. Bal adiga iyo ra'yigaada iyo tala bixintaada iyo aaradaada bala waa lagu dhegeysanaya insha Allah.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina meesha ku jirtay idaacaddaba waa salaamayaa.
Alla Ciise.
Salaanka bacdi, aniga ra'yigayga waxbaan ka hormarsanahayaayo aniga adiga dadaan ka mid nahay oo Soomaali weyn guud ah, qaas ahaan Daarood Ismaaciila ayaa naf iyo maalba u huray. Ma fahamta? Oo aan dhagahoodu maqli karin ayagoo mar dambe reerkaas dhibaataday ka soo baxeen ay dib ugu noqdaan. Qof walba uusan dhegihiisu rabin inaa maqnaa.
Sax.
Marka anigu waxaan oran lahaa Dhulbahante dhulka waa lala leeyahay. Ibadow aanaan la deganayn waa la leenoo niyaddaan kala leena, waayo waxaan rabnaa waa walaalaha iyo xornimo inay ku noolaadaan.
Sharaf ku noolaadaan.
Ilaahayna qof ma abuurin adduunkan joogo qof inuu qof addoon u noqdo. Kii addoonana Ilaahay baaba kuu sheego oo xoree ku yidhi.
Sax.
War ma fahantay? Horta taasaan marka u sheegahayaa dhimashada iyaga ka dhimatay iyo dadka kale daamashka soo gaaray, ayagu ha u dhimasho badnaadeen, laakiin walwal iyo maal iyo af iyo adin wax oo dhan diyaar baa loola ah, waana lagula jiray, haddana waa lagula jiraa.
Sax.
Okay. Taas waa taas oo waa lahaanshihii dhulka iyo dadka sharaftooda waa lala leeyahay. Ta kalean u gudbayo waxaa weeye sideeda nin baa laga sheeg gabay baa wuxuu ahaa reeryada ii saarano tolkay hagarti weeyaan oo nin walaalkii ii hiili yidhi hoogaa laa baday. Ma fahantay?
Sax.
Horta Dani iyo inta Aaranjan laysku dhaho kama hadlahayo Majeerteen weyne iyo Daaroodka kaloo la dega. Waxaan ka hadlayaa Aaranjan nimanka ku caanbaxay oo nacamti waddan walba in yaroo tuugo ahaa haysata.
Sax.
Inta yartoo tuugada oo inta gafanahan ku weynaaday, gafana dhiig jaqay noqday, aan dhaqaaqayn inay dhintaan ma ogin. Hadda Faroole iyo wiilashiisii, Faroolaa ka gaboobay, wiilashiisii baa taagan, hadhowna wiilashiisaa soo istaagaya, kuwaas wiilashoodaa soo istaagaya, waayo waxaa lagu ababiyey dad maalka inay dhuuqaan dadkan. Marka waxa weeye waa itixaan muxuu ahaa uqubadii Maxamed Siyaad ka kacday aan ugu arkaa. Waayo uqubadii laga galay oo nin walba been ka sheegay marxuumkaas gurigiisay ka horta. Markaasaa mid wuxuu dictator baa awal odaga lagu sheegahayay, waddankana waxbuu u qabanahayay. Hadda waxaa yimid mid calooshiisa iyo afkiisa labadiisa af la soo arooray. Horta marka nafsigiibaa ummadoo dhan oo Soomaaliyeedna waa haysata. Waxaan leeyahay marka ta labaad, Dani waa ninkii u diiday Farmaajo qof iyo cod maanta dadka inuu gaarsiiyo. Dani marka halbaa u ekay, halbaa u ekay. Horta Dani riwaayad bay ka tahay qof iyo codkaanu geynaya, ta dambe waa usoo dhaadhici doona, been bay ka ahayd. Waxay ahayd gorayo qaaqlayn bay ahayd. Wuxuu rabay inuu adigu meel shaati isaga la-eg uu tasho. Qoladii kale oo gafanaha ahayd oo aabbahood dhiigga soo jaqsiiyena asagii bay rubadda u istaagay.
Sax.
Labadooda midna mustaqbil Puntland ma wadaan, carruurtooda say u korsan lahaayeen East Africa say tareelayaal uga gadan lahaayeen bay wadaan. Dadka shacabkuna waa ogyahay. Waayo Dani hadduu Puntland raaxa u galahayo lacagtii Soomaaligayd kama suuliyeen barqaad cad. Federaalkii u shaqayn lahaa waddanka oo dhibta ka bixin lahaa oo qof iyo cod keenayna waxaa hor istaagay waa Faroole.
Waa garta.
Iyo Aaranjaan oo dhan. Aaranjaan marka hadda waxaa u fiicinayd marka Majeerteen inuu isku raaco. Anuu Majeerteen yaan leeyahay inay isku raacaan. Maanta qof iyo cod intay ka dhaliyaan 33 sano ka bacdi, 33 sano ka bacdi inay ka dhaliyaan baa waxaa la rabay, muxuu ahaa, qof iyo cod.
Dee waay siyaasi dana gaara wata doorasho ma rabaa ay kula tahay. Siyaasi dana gaara wata doorasho ma raba. Waxa dhan haddii xataa kan wadaa laftiisa la xisaaban laftiisa doorasho cod ninka doonaya, ninaan bulshada magac ku lahayn raadin maayo. Ninkii raadinaa arkaysana waa nin laftiisu la dhihi karo, lagu xaman karo armuu hoosta wax ka wataa.
Maya, taas doorashadan Deni bay sharaf ugu jirto. Waayo Xasan Sheikh waad ogeydo Hotel Alfaxiima markuu joogo dhagaxda watay sidii gaangiskii, qof iyo cod buu ka soo horjeeday. Maanta marka Xasan Sheikhna Dani intuu ku shaqaystay buu laad futada ka gashay. Warmay garat?
Waa gartay.
Hormay sida runtaa la rabaa marka been lama rabo.
Marka waxaa leedahay cajaladii filimka uu dhigay baa asigana ku yimid aad leedahay. Dani filimka uu sameeyaa ku yimid.
Marka waxaa la rabay mar labaad Dani hadduu damiir leeyahay intuu dadkoo dhan hoosta soo gashado oo uu dhawar daqarkii ugu dhacay ma arkayse, sida la iigu soo shaqaystay ma arkayse, ilmaayaryaro rigooro kalaan laadaya aniguna markayga ii daaya. Majeertaan waa dad goba, waa loo dayn lahaa. Faataabak buu gala marka iyo qoryo aruursi. Marka maanta qof iyo cod hadduu keeni lahaa Deni, Xasan Sheikh laadkuu Dani futada ka soo geliyey asagii baa mid ka weyn ku dhici lahaa. Beesha caalamkuna waxay dhihi lahaa Xasan Sheikh oo qabo qof iyo cod. Wakaas Puntland waa samaystay. Horta marka araxdu mar labaad ka sii tago Deni, war may garat? Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan marka. Sababta waxaa weeye qofka bini'aadanka hadduusan garanayn mayn goolkiisa dhibaatadaasay leedahay. Waxaa hadda iyo dan Dhulbahantaan usoo dhaadhacaya. Dhulbahanta waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii Cambaasha wax tarahayo meeshaan arkay buu idinku fura. Cambaasho dambe haddaad hadda u gacan haadisaanna 100 sano dambe aad dib ugu sii jiraysaan siriqdaas.
Sax.
Waxaan leeyahay waa lama taabtaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Baarlamaanada ay Puntland dooranayso kuwa lamida doortoo iska soo dhex saara. Puntlandna u daaya afaaraheeda. Dhulbahanta Puntland waa degaa, Garoway xitaa wax ka degaa. Inta wax ka degta Majeerteen ha la qaybsato sida Leelkaso iyo
Waa nagu ra'yiyaa tahay Saanuni, qof nagu ra'yiyaa tahay, waa maasan tahay. Dadka intiisa badan taasi wada badnaayeen. Waa kaaga mahadcelina, timekaa nagu dhammaaday. Allah ku cusiyey, waana maasan tahay, guulaysan ku leeyahay baa.
Aad iyo aad, aad iyo
aad iyo aad, maasha Allah.
Dhaxalkii hele dhalino wana dhaxalkii hele.
Barnaamijkeena saacadlaha ahaa caawa halkaasaan kusoo gogeyn oo ka hadlayn aan ku falaqeynaynay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Puntland iyo SC, oo ciwaankeenu caawa aan ka doodeynay maamulkii SC ama wuxuu ama Dhulbahante ma wuxuu raacay S, ma wuxuu ka tanasulay SC maamulka SC oo wuxuu u tanasulay Puntland. Mawduuciinu kaas ay ku saabsanaa. Dadka badan inta badan isku fikir bay ahaayeen. Waxaan arkaysaa dadka intiisa 90% inaanan SC ama isla fahamsan, inaanan wada fahamsanayn in SC tahay maamul xalaala, dadkuna ay kusoo doorteen rabitaankooda. Maamul keliya dhiig intaasoo kuna wiil ay u dhimatay. Haddaba waxaan leenahay guulaysta ee horuu socda, yaanan leeda kala qaybin. Qaybintana meesha idin geysay waa meesha aad ka timaadeen oo labada wiil darteed aad loo laayay ama ay u dhinteen qaybinta. Waxaan leenahay Soomaalidu run bay run laysuma sheego, runta in laisu sheegaa wanaagsan. Walaalnimada iyo diris wanaagga iyo wada dhaliyada in lagu daraa ma aha. Raggu waxaa la yidhi labada wada dhalata laba reer waa niba naag waa leeyahay, laakiin niba maarata maamulkiisa say gaar u tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Puntland walaalnimadiinu iysan maamulkiinu iyo isku darankiisu uusan noqon. Waa bilahi tawfiiq. Waxaan idin rajeynaa khayr iyo guul. Maamulkiina xalaasha dhalinyaradu hogaaminaysaan u hogaansama. Waxaan idin rajeynaynaa guul baa idin rajeynaa. Waanu Axmed idaacaddaas kusoo dabarid idin soo tabiyey oo idin leeyahay habeenku idin wacnaado meel baa dunida ka joogtaa. Waxaan leeyahay Soomaali Maxmed dhammaantiin nabad iyo khayr baan rajeynaa.